Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Wuxuuna inkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo ku baaqay wadahadal. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo xaqiijiyey dhammaystirka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka wararkayga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada kacaanka Iiraan oo sameeyey dhoolatus iyo hub casri ah oo ay sameeyeen. Intaasi waa qaar ka mid ah akhbaaraadka aad wararkayga ku daawan doontaan haddii Allah awooda la ogolaado. Haatanna isagiyo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxa uuna ku baaqay wadahadal. Warkan waxaa soo jeedinaya Saleemaan Raage.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta warbaahinta kasoo muuqday isagoo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka marka la eego siyaasadda doorashooyinka iyo khilaafka arrimaha doorashada ka taagan. Sheekh Shariif oo maalmo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta, waxaana uu ka hadlay xaaladaha siyaasadda iyo khilaafka weli taagan ee aan xalka laga gaarin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday iyadoo mudaxileedka dowladda uu gabagaba sii marayo ilaa iminka oo aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in la rajeynayay in si nabada lagu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka hareeyey, hase ahaatee aysan dhicin. Waxa uu mar kale ku celiyey in mucaaradku ay ku baaqayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadkooda ogol yihiin.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar, doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo.
Waxa uu shirkiis jiraad kusoo hadal qaaday arrimaha ammaanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka dalka iyadoo dalka uu doorasho aadayo, isagoo sheegay in arrimahaasi iminka aan wax badan laga qaban.
Amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba.
Aragtida soo baxaysa marka laga hadlayo doorashooyinka iyo khilaafka taagan ee walaaca dhalinaya ayaa waxay keentay in mucaaradka lagu eedeeyo in iminka colaad ay horseedayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxuu si cad u sheegay in mucaaradku aysan ka shaqaynin in dalka dib u dhac uu galo, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabku u ballan qaadayo in aysan horseed u noqon doonin in dalkan dagaallo ay ka dhacaan.
Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid ma taqaannaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogoshii nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyay dhamaystirka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa xaqiijiyay dhamaystirka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka jooga. Afhayeenka Africom ayaa sheegay in hawshaasi la dhammaystiray 2 maalmood ka hor waqtigii kama dambaysta ah ee u qabtay madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Donald Trump in ciidamada laga saaro Soomaaliya oo ay ku beegneyd 15-ka Janaayo. Waxa uu sheegay in tiro aada u kooban oo ciidamada Mareykanka ay ku hareen Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in sababta dhinaca howlgallada socodka ah dartood aysan xilligan sheegaynin wadamada la geeyay ciidamada laga qaaday Soomaaliya. Tirada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegaa in u dhexeyso 650 ilaa iyo 800, kuwaasi oo Soomaaliya u joogo inay tababaraan islamarkaana ay caawiyaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay musharax guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayey musharaxa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Axmed Khaldaan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro, ganacsato, macalimiin iyo mas-uuliyiin xilal sarsare kasoo qabatay kubadda cagta Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay taageersan yihiin Axmed Cabdulaahi Khaldaan oo u taagan xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland.
Waxaan leenahay xiriirka sportiska Jubbaland uu macnaha dhacay, macnaha waxaan leenahay waxay u geysteen dhib weyn oo lasoo koobi karin. Waxaanu nahay annaga dhalinyaro isbedel doon ah, u baahan cadaalad iyo sinaan intaba. Waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin in aad doorataan dhalinyarada isbedel doonka ah, gaar ahaan musharaxa Axmed Cabdulaahi Axmed.
Muhiimadda maanta intaas kugu imaanay waa in aan ku taageernaa guddoomiyaha mustaqbalka Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Axmed Khaldaan.
Dadka waxaan ka mid ahaa koobkii in la siiyey dhibaatada u maray, la diriray, oo aan xataa guddoomiyaha aan si gooni u kulannay. Marka dhibku waa badan yahay. Guddoomiyaha xiriirku hadda xilka hayo, xilkiisa dhammaaday, dhibaatooyin badan buu geystay. Weliba special Cabdixaafid iyo ninka la yidhahda Maajid, dhibaatooyinka loo geystay sida qaaska loogu geystay waxaa ka mid ahaa in la yidhahdo uma dheeleysaan Jubbaland, oo ay baxeen ay u kala tageen Koonfur Galbeed iyo ay u kala tageen Galmudug. Haddana warqad laga daba diray xiriir kubadda cagta Soomaaliya, la yidhahday nimankaan ma matali karaan, maxaa la yidhahdaa, gobolladii aadeen. Cabdullaahi Axmed Qaldaan aqoon fiican baan u leeyahay, nin dhalinyaro aan isnaqaano weeye. Baahiyaha la qabo, baahiyaha dhalinyarada Jubbaland la qabo, nin kaloo ka bixin kara waay.
Waxaan jeclahay walaalkeen Axmed Cabdulaahi in aan u rajeeyo inuu noqdo ninkii aan taageeray oo qaran ugu horeeya inuu noqdo, inuu ku guulaysto.
Runtii markaan sheego, waxaan 9 sano qaylinaya anigoo keligay ah: war ninkaa ha la bedelo, war ninkaa ha la bedelo, war ninkaa ha la bedelo. Maantay waxay Ilaahay sugnaatay in Kismaayo oo dhan ee leedahay yaa ninkaa wax noogu dhiibay. Waa horta Ilaahay mahadiis. 9 years waa 9 years, waa 9 sano ilaa uu yidhaahdo ma la ibedeli karo ilaa anigu aan ka dhinto. Waa that's right. Waa arrin aad u culus waay. Meeshaan waxa waaye isboorti waay. Isboortiga dadka iskale waa la yaqaan. Haddii la yidhahdo gobolka Jubbada Hoose isboorti dad baa u dhaqaaqaya, waa la garanaya dadka iska lahaa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo anigaa meeshaan usoo hilib cunay, anigaa usoo diray. Aniga idinla hadlaya waxaan ahaa legendi u cayaara naadiga badda ee Kismaayo. Waxaana markhaati ka ah oo maanta jooga Cabdixaaq. Cabdixaaq aniga anoo cunug yara oo garoonka ka boodaya baan fiirsanaya isagoo goolhaya. Nasiib darro aqoon uma laha. Walaalo, waxaan leenahay aqoon uma lihid. Baashaani aniga si cad baan u taabanaya, aqoon uma lihid walaale, naga hor leexo ilmaha yararka ah. Waxaan maanta u nimi musharaxa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Axmed. Anigoo naadi wata, anigoo cunug, isagoo cunug yara, anigoo nin weyn oo naadi wata buu marna i garaacay, marna aan garaacay.
Waxaan sharciga leedahay jaamacadaa looga soo baxaa. Ilmahan yaryar iyo annaga waa kala duwannahay. Annaga qalinaan loogu qori jira, lakiin ilmahan Google uu galaa hadda, wuxuu soo saaranaa inta sentimitir ay tahay, wuu suubin karaa. Haddii loo daayo dhallinyarada yaryar isboortiga Jubbaland waxbay ka keenayaan. Khibraddeenaan siinaynaa wixii aan soo aragnay. War taxiyaan kori la'ah, war makhaayaan geli la'ah. War Axmed Madoobow, ma waxaa raalli ka tahay ninkii dhihi jiray Jubbalandaan u dheelaa, Kismaayaan u dheelaa, lix koobaan qaaday, inaan qol ku xirnaado timijilac daraaddiis? Ilaahan kugu dhaarshay Axmedoo, raalli baa ka tahay? Mudane madaxweyne, raalli haddaa ka tahayna hadda qolkaan ku jirana ilaa aan ka dhimanno, sababtoo ah Jubbaland laguma aqoonin inay ku harto wareegga koowaad. War ninkaani ganacsatada wadata naga leexi, Ilaahay haddaad taqaana. Mudane madaxweyne, waxaan kugu sheegay sida aad la socoto baaqaana, waxaan rabaa inaan la jarin uu maqlo. Waxaan kugu sheegay Dhuusamareeb markaan joognay, ninka keliya oo Jubbaland ku soo dhoweeya airportka jooga anigu ahaa. Waxaan ku idhi isboortigan dadkaan naga hor dhaqaaji, ballan baa qaaday. Marka ma waxaan sugaynaa marka Kismaayo in laga dhaliyo 8 iyo 9? Macquul maaha. Kow, Cabdishukri aad u mahadsan yahay, waxbuu isoo xasuusiyey aan runtii ilaa waayo xiriir kalaan galay. Cabdiqani waa ii yimid anoo hayo 24 koox, 24 koox anoo hayo. Cabdiqani ii yimid, wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa in lix koox iyo siddeed koox aa ka dhigto, Xamar ka dhigaan dhahay lix. Xamar markaa seeraada lix ka dhigto, anna lixan ka dhigaa, laakiin adi seeraadaada 12 waaye, anna tayda 12ay ahaani. Waa in la helaa 6 bilood gudahooda. Axmed Qaldaan waa u sheegayaa, 6 bilood gudahooda in aan helno garsoorayaal internationala, tababarayaal internationala, administration internationala. War garoon yaan loo dhisin ma rabno, laakiin aqoon ha la keeno. Waxa ugu muhiimsan aqoonta waay. Waxa aan ula fariistay Cabdiqani iyo aniga aan ku wada heshiinay aqoonta iyo garoonka in la dhiso waay. Hadda dadaa soo bada cilan garoonka annagaa dhisnay. War xaggee joogta markaa aniga aan keenayo diyaar soo saarayo uu dhahay Kismaayo weligee miimaa markii ugu horreysa aan imaado waay. Cabdiqaniga oo hadda kuu soo diraayo guddoomiye ku-xigeen ama kuu soo diraayo guddoomiyaha tartamada, Kismaayo ma deganeen miyaa markaas? Idinka ma joogin miyaa markuu Cabdiqani imaanaya? Waa taageeraynaa insha Allah, hawshana hala badiyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Warkaani waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda beeraha, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed uu mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland uga warbixiyey waxyaabihii hirgalay muddada uu xilka hayay, isagoo wasiirku sheegay in 3dii sano ee ugu dambeeyey ay soo saareen In ka badan 36 tan oo siidhka dalka, taasoo u dhiganta 720 kiish oo siidh ah. Sidoo kale wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay in sanadkii dhammaaday ee 2020-ka wax soo saarku dalku aada u yaraa, isagoo wasiirku ku sababeeyey roob yaraan ka dhacday dalka.
Guddiga joogtada golaha guurtidu, waa qodob dastuuriya in aad noo yeedhaan haddii aan nahay mas-uuliyiintii wasaaradaha, sanad walba aad nala xisaabtantaan. Waxaad ogtihiin inuu waddankeena inta badan galay in dadku sidaan bariiska iyo baastada loo keenayo iyo saliidda in siidhka dibadda inooga yimaado. Adduunyada wadanadu way kala meelo duwan yihiin oo siidharku isma qaabilaan. Marka caragidis dhibaatooyin badan baa siidhka openkee dibadda inooga imanayay inoogaga dhacay. 2017-kii xilka markaan wasaaradda la wareegnay, waxaanu sameynay isla markiiba shir baan qabtay, aan iskugu yeedhay aqoon-yahanadii guud ee xagga beeraha ku takhasusay. Waxaan weydiiyey sababta ay wax soo saarkeenu kor ugu kici laayeen. Waxyaabo badan baanu isla taataabanay, dabeedna waxaan go'aansanay bal wixii inaan wax ka qabanno. Waxay ugu horreeyeen wax ka qabtaysnay waxay noqotay inaan bal wax siidhkan dibadda ka imanaya faraha badan la yar hakino oon joojino, dabeedna aan soo celino siidhkeennii dalka. Dabeedna waxaan sameynay department ama waax hoosead aan idhaahno aan u sameynay, Sooma Siidhka la yidhaha ayaanu sameynay, oon ugu talagalnay inay soo celiso siidhkeennii hore. Siidhkeennii hore ahaa gelidii muxuu casayd, gelidii cadiid, hadhuudhkii, tuqunkii, qamaddigii, muxuu ahaay digirta, waxyaabihii siidhkii dalkanu lahay hore ee asadka ah oo geliyadu muxuu hadhuudhka cilmi jaamaca la odhan jiray, hadhuudhadaasoo weliba noocyo badan ahaa, iyaguna sidii loo soo celin lahaa baanu runtii qolaa Soma Seed baanu samaynay. Markaanu samaynay waxaanu ka dhignay inaanu beeraleyda dalka aanu ka qaadano ama laba qoodi ama muxuu ahay ama laba daagni walba siduu u garanayo, aanu qof walba beertiisa ninaa intaa anagaad noo beeraysaa, dabeedna aan ku gunno siino, dee siduu siidhkii aanu soo celino. Dabeed sanadkii 2017-kii waxaanu gaarnay inaan soo saarno 7 tan oo siidhkiia, 7 tan inaan soo saarno. 2018-kiina haddana halkii 7da tan ahayd waxaanu gaarsiinay 11 tan. 2019-kiina waxaanu gaarsiinay 18 tan. 2020-kii oo imkaana weli maanu lama kala saarin, iyadna inta inuu kasii kordhi doono. Marka saddexdaas sano waxaanu soo saarnay 36 tan oo siidhkii dalku lahaayoon dib u soo celinay, oo aan weliba rabno sanadka markaan imika 2020-ka markaan imika ku darno inaanu isku geyno inaanu haddana bulshada gobollada u qaybino bisha saddexaad, inaynu gobol walba oo Somaliland ka midaba siidhka aan u qaybino, dabeedna dadka si gaar ah loo beero, dabeedna intaan dadka siina dib bay u soo celin doonaan si siidhkii loo hayo. Wixii uga soo gali kara iyo kale, laakiin waxaan samayn doonaa wixii intii aan siino siidhka dib u soo celiyaan leen si una siidhkaa dalku aanu una inooga goyn. Wax soo saarka kale dhinaca beeraha sanadkan runtii u dambeeyey ee iminka adiga horeysaan waa sanadkii 2020-ka. Runtii 2020-ka wax soo saarkaygu waa aad buu hooseeyey wax soo saarka, weliba dee marka anugu afka wasaaradda beeraha, afka beeraleyda oo dhan markaan ku hadlayo, wax soo saarka dalkeenu dhammaan oo aad buu hooseeyey. Hooseyntaa waxaa ugu wacnaa laba arrimood baa sabab u ahaa. Arrinka koowaad wuxuu ahaa sanadkan roobku aad ugu yaraa xagga dambe, xilligii ugu fiicnaa buu inaga qaado, uu yaraa roobku, aad buu u yaraa sanadkan. Kana intuu xagga dambe roobku daayay buu xagga dambe wax soo saarka wax soo saari lahaa buu inaga muxuu ahaa inaga qaaday. Marka runtii systemkan hadda iminka inagu Somaliland wax ku beerana doonayna inaan beeraha ku maamulnaana, dee caalamka iminka ma jiro, waayo inagu waxaan doonayna inaan roobka wax ku beerano. Roobka marna uu qaadaya, marna uu da'aya. Taas waxay keenaysaa markaa dee marna marka uu da'ana waxba la helaya, markuu dii waayana lama helayo.
Dhanka kale, mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Weli ma jiraan aqoon cusub iyo farsamo cusub oo aada u soo kordhiseen wasaarad ahaan bulshada, oo ma tilmaami kartaan intaasoo beerood oo qaab ka duwan dadkaad u tusteen?
Waxaan la soconnaa oo intan howlaha la qaban dhinac socda tababaro joogto ah oo ay bixiso wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya. Iminka FAO oo kale tababar joogtay la wadaa wasaaradda Oo ku saabsan xaggan beerista shinnida. Mashruucan imika lagu saaray shinnida ee Soma Seedka waxaa ka rab socda tababar la siinayo beeraleyda sidii loo saari lahaa seed ku habboon ee loo daryeeli lahaa. Waxaa kaloo jira hay'ado fara badan oo kale oo ka shaqeeya dalka oo wasaaradda horumarinta beeruhu hogaamiso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland ayaa joojisay diiwaangelinta dhalinyarada la baxa magaca ajaanibta. Warkan waxaa soo diray Maxamuud Cabdi Dheere.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo xafiiskiisa ugu waramayay telefishinka Somali Cable, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedada go'aanka ay shalay soo saartay wasaaradda ciyaaruhu ee lagu joojinayay diiwaangelinta ciyaartoyda leh magacyada ajaanibka ah.
Go'aanka aanu shalay soo saarnay waxa uu ku saabsanaa ama nuxurkiisu ahaa joojin aanu joojinay ama mamnuucnay in ciyaaryahanada reer Somaliland ee ciyaara qaybaha kala duwan ee ciyaaraha in loo diiwaangeliyo magacuu leeyahay ciyaaryahan ajaanibi. Marka ujeeddadu taasay ahayd. Waxaad ka warqabtaan oo aada ogtihiin in ciyaaryahanadeennii oo ku dayanaya ciyaaryahanadii Yurub ka ciyaarayay ama ajaanibka ahaa in loo bixinayo magacyo naanaysa oo qof kale leeyahay. Marka arrintaas ayay ujeedadiisu ah.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu ka hadlay in go'aankan uu saameyn ku yeelan doono ciyaaryahanadii hore u diiwaangashanaa ee leh magacyada ajaanibka ah.
Cidda ay arrintu specific ama gaar ahaan u khuseysay waa ciyaaryahanadii magacyada naanaysta lahaa ee naanaystaasi ay ahayd naanays ama magac uu leeyahay qof ajaanibi oo ciyaaryahan ajaanibi, iyagay khusaysaa. Maadaama sanadkii cusbaa uu bilaabmayo, xidhiidhada kala duwanna ay tahay waqtiga ay diiwaan geliyeen ciyaaryahanada ama kooxaha registrationkoodu hadda ay socdaan, waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanay in sanadka bilowgiisa lala jaan qaado oo diiwaangelinta iminka laga reebo, qofkuna magacuu isagu leeyahay ama naanays uu leeyahay oo Soomaali ah loo diiwaangeliyo. Magac kasta oo ajaanib uu wadan karaa, laakiin magac ciyaaryahan ajaanibi uu leeyahay. Ciyaaryahano ajaanibi ayaa dunida ka ciyaara. Ciyaaryahanadaasi magacyo iyaga u gaara bay leeyihiin. Magacoodii inuu qofku soo koobiyeeyo oo uu la baxo, taas ayaanu ka joojinay, laakiin magac ajaaniba qofkii leh wuu ka ciyaari karaa dalka oo arrin aanu ka joojinay maaha. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in ciyaaryahanada reer Somaliland magacooda iyaga la barto. Waxaanu uga jeednaa in isaga la barto oo magaciisa rasmiga ah la barto, maadaama ciyaarihii live loo baahinayo, maadaama social mediahii uu gelayo, maadaama uu waxaanu dhiiri gelinaynaa magacyadooda in ay kusoo shaac baxaan oo ay caan ku noqdo.
Ugu dambeyntii, waxa uu agaasimuhu fariin u diray dhalinyarada Somaliland ee xiiseeya ciyaaraha, isagoo sheegay in la qaban doono horyaalo xidhiidha.
Runtii waxaan u dirayaa fariin ah inay u diyaargaroobaan in tartamo joogto ah oo sanad walba la yaqaano waqtiga uu bilaabmo iyo waqtigu dhammaada ay heli doonaan, in ay horyaaladii dalka ka qabsoomi doonaan heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo. Waxa aan u sheegayaa in ay nidaamkii hore ee ay ciyaaruhu ahaayeen, iyadoo dowladda xukuumadda Somaliland ay ku tashanayso cashuurta ay dadka ka qaado, in ay ka go-an tahay in ay ciyaarihii dhiiri geliso oo kor loo qaado, taas oo ka muuqata dhammaan garoomada dalka ee caasimadaha gobolada oo ay dowladdu dhigtay roogii artificial grasska ahaa, halka dunida ama dalalka jaarkeena ay ka caawiso FIFA. Sida garoomada loo qurxiyey ayaa loo qurxinayaa tartamadii oo loo qurxinayaa ciyaarihii, oo aanu doonaynaa in ay ciyaarahaasi noqdaan kuwo ay ka soo baxaan ciyaaryahano tayo leh oo dalka dibaddiisa ama kooxaha waaweyn ee Yurub tiigsada. Orodadii baanu dhiirigelinaynaa.
Waa Maxamed Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tegay xarunta shaybaarka anyaxa. Warkan waxaa soo jeedinaysa Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ayaa maanta kormeeray dhismaha xarunta shaybaarka ayaxa oo laga hirgelinayo Qardho, halka laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee cusub, dhulka laga hirgelinayo xaafada cusub ee Qardho, wadada loo dhisayo Jaamacadda Bariga Afrika, garoonka cusub ee kubadda cagta ee Qardho iyo weliba sidoo kale dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xarunta Qardho.
Kormeerkiisa waxaa madaxweynaha Puntland ku weheliyay xubno ka mid ah golayaasha Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha madaxtooyada maamulkaasi. Madaxweynuhu wuxuu warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo injineerada ka shaqeynaysa dhismayaasha xarumahaasi, wuxuuna bogaadiyay shaqada sida ay u socoto. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo la hadlay kormeerka kadib warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay kormeerada uu sameeyay madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa uu saaka kormeeray xarunta loogu talagalay shaybaarka ayaxa oo ah xarunta ugu weyn ee laga hirgelinayo Soomaaliya oo dabcan dhismaheedu uu ka socdo magaalada Qardho, halkaasi oo warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta dhismahaasi gacanta ku haya sida shaqada u socoto, waxaana uu bogaadiyey sida ilaa iyo haatan shaqada u socoto, isagoo faray mas'uuliyiintaasi in maaragtay sidii ugu habboon ee uguna qurux badan ee xaruntaasi loogu dhamaystiri karo dhaqso loogu dhamaystiro. Ayaxu waxa uu dabcan uu sanadka ku habsaday qeybo kamida dhuldaaqsimeedka iyo dhulka beeraha ee Puntland, waxaana uu kamid yahay waxyaabihii sanadkii 2020 ay dowladdu xoogga saartay oo ay xitaa diyaarado kula dirirtay oo dabcan shaqaale badan laga howlgeliyey, waxaana uu kamid yahay caqabadaha dhinaca nolosha ee Soomaaliya saameeyey, gaar ahaan dhinaca daaqa. Puntlandna waxay kamid ahayd meelihii ayaxu dabcan uu saameynta ku yeeshay dad iyo daaqba. Sidaa darteed madaxweynuhu waa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale kormeeray dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo xaafad cusub oo Qardho lagu soo kordhinayo, oo dabcan dheer guud ahaanba bedkeedu uu ka badan yahay 8 kilomitr oo square. Dabcan waa dhul aada looga shaqeynayo oo yeelan doona guryo badan oo kumanaan guri gaaraya laga hirgelin doono, oo yeelan doona adeegyadii bulshada ee caafimaadkii iyo iskuuladii iyo xarumihii hay'adaha dowladda dabcan loo yeeli doono. Xaafad casriya ayay noqon doontaa mustaqbalka sida lagu wado. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu isla maanta uu kormeeray dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo xarunta jaamacadda ummadda, dhulkaasi oo muddo u diyaarsanaa sida halkaasi ay u diyaarsan tahay iyo goobaha loogu talagalay ayuu booqday madaxweynuhu, isagoo warbixin ka dhageystay dadka dhulkaasi gacanta ku haya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale kormeeray wadada loo dhisayo xarunta jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Qardho, halkaasi oo dabcan wado loo sameynayo dhinaca laamiga ka degta oo u fududeynaysa ardaydu inay tagaan jaamacadda. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kormeeray duleedka magaalada Qardho xarun ama dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo mustaqbalka garoonka diyaaradaha cusub ee Qardho ay yeelan doonto. Waxa uu warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta hawshaasi ku howlan iyo weliba farsamo yaqaanada iyo injineerada diyaarinaya in hirgelinta garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Qardho ee cusub oo dabcan madaxweynuhu uu warbixin ka dhageystay, waxaana uu noqon doonaa isaguna dabcan casriyeynta iyo ballaarinta iyo wanaajinta bilicda iyo soo kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ayuu qeyb weyn ka qaadan doonaa. Madaxweynuhu dhammaan mas'uuliyiintii uu la kulmay waa uu bogaadiyey shaqadooda, waxaana uu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan.
Shukur Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Barakacyaal ka cabanaya xaalad nolol xumo kadib markii ay soo food saartay biyo la'aan iyo in ay waayaan xarun caafimaad oo ay ka doontaan daawo. Warkan waxaa soo diray Cabdikaafi Cali Caydaruus.
Kaamka Tuula Farxaan oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Bacaadweyn iyo Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dadka ku nool waxa ay ka cabanayaan baahiyaha gaarka ah ee kaamkaasi ka jirta, sida biyo la'aanta, waxbarashada iyo caafimaadka. Kaamkani ma lahan goob caafimaad oo dadka waxaa loola cararaa deegaanada u dhow. Haddaba guddoomiyaha kaamkaasi ayaa la hadashay Somali Cable TV Sahre Macalin.
Anigu guddoomiyihii beeshan horjoogaha uu ahaa, runtiina waxaa jira baahiyo macnaha kala duwan oo uu qabo deegaankan iyo kaamkan oo aada u tiro badan, kuwo hore iyo kuwo hadda cusubba. Waxa weeyaan deegaanka macnaha kaamkan muddo badan oo ilaa 5 sano ah iyo buu macnaha barakac u dhisan yahay. Deegaanka kaamkuna macnaha ilaa adigu 17 sano ma haysano. Kulli adeega bulshada waa ka maqan yahay, caafimaadkii, iskuulkii, waxa weeyaan biyihii, Kulli adeeg bulshadu waa ka maqan yahay. Waxaa haatan dadka meel kasta macnaha waxbaan uga raadiyaa. Kolley ma idmanayno hadda, waxa weeye biyo ceelal noo dhowaa jiraan, laakiin dadku biyaha waxay kusoo dhaansadaan tunka gamcahay kusoo dhaansadaan. Hooyadu waa qaali, ilaa $40, $50 weeye. Dadkaasi waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa wixii ay qusayso oo dadkaa ka danqanaya in ay macnaha ka jawaabaan oo ay hoos u fiiriyaan walaalahooda baahan oo halkaas macnaha ku dhibaataysan, baahiyaha kala duwan qaba, dhalinyaradii oo aan waxbarasho haysan iyo umulihii oo meesha waxa weeyaan inta la keena isbitaal aan haysan oo waxa weeye xarun caafimaad lahayn.
Arrimahaas koow waxaa ka ah arrimaha bulshada, sida biyaha oo aanan hayn. Dadkaani wuxuu degan yahay dhowr iyo toban sano, dhabarkaana waxaa looga soo dhaanshaa kilomitir, 15 kilomitir ama 15, 1 kilomitir iyo bar. Matoorka noogu sokeeya 1 kilomitir iyo bar buu noo jira. Biyogelin ma leh. Arrimaha biyuhu waa sidaas. Arrimaha caafimaadka, isbitaal ma lihin, MCH ma lihin, maxaan kuu sheega, burmiscortsa ma lihin. Dad baana meeshu ku nool, weliba dumar iyo carruur u badan iyo shaybab. Waa garan ka dhaani meel barakacayaal iyo loo degay dad hadaalkood dan yare iska habsadeen. Maxaan kuu sheegaa, waxbarashada waa la mid, ma lihin iskool, mid hoose, mid sare iyo mid dhexe, midnana ma lihin. Ayadana waxa weeyaan dhibaataa ka jidha oo meeshii dad baa jooga, sida aad arkaysaan oo sawir ku arkaysaan, waxaas taagan oo dhalinyara oo carruura oo dada wax waxbarasho ku jiraa ma jiraanin. Arrimaha horta maanta ugu badan oo aan meeshaan walaha iyo Somali Cable waxa weye inay naga gaarsiiyaan caalamka iyo dadka iyo hay dadka, waxa weeye waa arrimahaas weeye, arrimaha bulshada oo dhibtaas ka jidho. Waxyaabaha ka jira oo hadda sida beeraha oo kaleeto, dhowr beerood baa beesha ku yaala oo beero waaweyn ah oo dhir leh, haddii Alla kuu roon yahay, kuwa layska dhaxlo oo ayax baa u yimid oo baabah ka dhigay. Biyogelina ma haystaanin, gaari weeye waxa lagu waraabayaa haddiiba la helo. Iyaduna waa arrin kaloo jidha oo arrada ka jidha. Wax arrimaha bulshada ah oo aanu hayno gacanta iyada ku jira.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable TV, deegaanka Bacaadweyne, gobolka Mudug.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.